Duulimaadkan tooska ee shirkadda Daallo Airline ay ka bilowday deegaanada Puntland waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay ee laga hirgeliyo geyiga Puntland, gaar ahaan magaalada ganacsiga ee Boosaaso. Shirkadda Daallo Airline ayaa rakaabka iyo xamuulka ay ka qaado garoonka diyaaradaha ee Bandar Qaasim waxay duulimaad toosa ku geen doontaa magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Furitaanka khadkan cusub waxaa loo qabtay munaasabad ballaaran oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka socota dowladda Puntland, ganacsato, isimo, culamaa udiin iyo madaxda shirkadda Daallo Airline ee Puntland. Madaxa shirkadda Daallo Airline, Sheekh Xuseen Ciise, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in shirkaddan ay ka jawaabtay baahiyaha macaamiisheeda, isagoona faahfaahin ka bixiyey jadwalka duulimaadka tooska ee shirkadda Daallo Airline.
Wuxuu maanta inoo bilaabay, falilahi alxamdulilah mahadi, diyaarad toosa Boosaaso Dubay ah iyo Dubay Boosaaso, iyadoo awalba kombanigu shaqaynayey airportka sugidii la sugayey dhismihuu noo dhismay. Aad bay garanaysaa arrintaasi u noqotay suurtagal inay diyaaradda waaweyn sida diyaaradda Airbusta oo garanaysaa kombaniga Daalo aad arkaysaan inay soo degto. Falilahi alxamdu, waana say u bilaabatay diyaaradaha tooska. Cumradiina Ramadaanta dhexdeeda waa la qaadaya dadka cumrada tegayey oo diyaaradda way bilowday, xajkina way noogu xigaa, qabashadana way socotaa. Dadka waxaan leenahay insha Allah la soo dheereeya documentiska. Imka barnaamijku scheduleka sabti walba waa Boosaaso Dubai, axaddan waxay ka imanaysaa Dubai Boosaaso, axad walba waxaa la aadaya Jabuuti, Hargeysana way sii aadaysaa diyaaradda. Jabuuti iyo Hargeysana way ka timaadaa maalin sabtida, Dubai bay aadaysaa. Intaa ee ka badan ayuu kombanigu ka shaqeeyaa. Marka insha Allah xafiisyada la xiriireysaan insha Allah.
Kabtanka diyaaradda Daallo Airline, Jaguru, ayaa dhankiisa ammaanay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, gaar ahaan dhabaha diyaaraduhu ka cararaan ee runwayga, isagoona ku tilmaamay midka ugu wanaagsan ee dalka Soomaaliya ku yaala.
Actually a very, very nice airport. On my personal opinion, must be one of the best runways in Somalia. Very good runway surface. Actually, one of the few airports where if you get the weather, the weather is on track. And also with regards to the markings, it's very well marked out, the runway.
Kale waxaa soo dhoweeyey khadkan cusub ee shirkadda Daallo Airline Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, Sheekh Xuseen Heeryo, maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha Boosaaso Bashiir Muuse Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiinta kale ee ka qayb gashay munaasabadani.
Waxaan rabaa inaan idhaaho soo dhowaada Daalo. Waxayna ahayd weliba inaad inta ka soo dheeraysaan, waaba gaabiseen baan anigu leeyahay, maadaama aad sheeganaysaan inaad idinku waddanka oo markii laga qaxay fudheen oo wax badan qabateen oo aad career Soomaaliya ahaydeen. Marka soo dhowaada. Annaga waxaa dushayada ah haddaanu nahay dowladda iyo ayraboorka iyo wasaaradda in aanu si hufan oo dhow oo farxadu ku jirto idinla shaqayno, waana idinla shaqaynaynaa.
Waxaan leenahay Daalo shirkad weyn weeye, awalna waa joogtay oo dalka waa u shaqaynaysay, haddana wax weyn bay soo kordhisay. Ilaah waxaan ka baryaynaa inay tijaaradeedna ku guulaysato, dadkeedana maaragtay u adeegto, hawshaana ay noqoto mid guulaysata.
Waxaan si gaara ugu xusuusan karaa diyaaraddii ugu horraysay oo xujaaj kaxaysta intii burburku dhacay inay tahay iyada, sidiina ay hawada ugu jirto. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta diyaaraddaas waa ku mahadsan yihiin. Annaga ganacsata ahna waxaa xaqna loogu leeyahay diyaaradaha Soomaalida hawada ku jira inaan dhiirigelino oo raacno oo aanu ka horraysano diyaaradaha ajnabiga ah.
Maalin beheer ba joogto, maanta hadba haadkici diyaaradii maanta maarta hawada seexaad baa lagu kartamayaa. Waxaa Ilaah bana siiyey insha Allahu tacaala. Wixii wax qabtana aad baa loogu mahadinayaa, khaas ahaan diyaaradaha maanta masha aad bay u dadaalayaan. Diyaaradda Daalona insha Allah aad baan u soo dhaweynaa. Soo dhawaada mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad. Dadkana u jabiya insha Allahu tacaala. Kuraasta rafiic beedina hala fariisiyo ragga odaasha iyo culimada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xafladda furitaanka ee shirkadda Daalo oo duulimaad ka bilaabaysa min Boosaaso toosa ilaa iyo Dubay, Dubay Boosaaso, oo mar labaad maalin beriya ka imaanayso insha Allah. Arrintaasi waa guul, waa wax lagu farxo weeye, waa soo dhoweynaynaa, waa mahad in Ilaahay lagu mahadnaqo weeye in maanta diyaaradihii airportkiina caalamiga ah oo Boosaaso ay diyaarada kusoo badanayaan. Waxaan rajaynaynaa in diyaarada kaleta ay yimaadaan.
Anigoo ku hadlaya magaca travel agenciyada ah, ahna mulkiilaha Boosaaso Travel Agency, waxaan si aad iyo aad u soo dhowaynayaa diyaaradda Daalo oo samaynaysa waxa weeye flightka ugu horreeyo direct flight ah, oo wuxuu yahay BSA to DXB.
Aad iyo aad.
Mas-uuliyiinta shirkadda Daallo Airline waxa ay sheegeen in diyaaradahan cusub ee maanta rakaabka ka qaaday magaalada Boosaaso ay tahay nooca casriga ah ee loo yaqaano A320. Ayuub Cabdikanan Cali, Somali Cable TV, Garowe.